Mar alla iyo markii uu kusoo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho, safarkiisii Gaalkacyo uu soo dhammaaday, Muqdisho qarax ayaa ka dhacay. Waxaan rabaa qaraxaasi siyaasadda ka dambaysa iyo xilligan waxa loogu soo beegay faahfaahin qoto dheer inaan idinka siiyo. Sida muuqata, isbeddel ayaa ku imaan doona wasaaradda gaashaandhigga. Maxaa yeelay, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu madaxweynaha Galmudug ka dhigo shakhsi ka soo jeeda Gaalkacyo. Waxaa qasaba marka in wasiir Axmed Macalin Fiqi uu booska banneeyo. Ma suurtagelayso madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga inay beesha Sacad ay qaataan. Si lamida, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa siyaasi inuu kala soo wareego Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, siyaasigaasoo markii horeba miisaan badan aan ku fadhin, sidoo kalena shaki fara badan uu hareeyey. Mahad Maxamed Salaad ayaa wuxuu la shiray Madaxweyne Xasan Sheekh qabiilka uu ka dhashay. Shirkaasi wuxuu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ma qarsoonayn, laakiin xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh wax badan waa ka qaban waayey. Shirkaa markuu soo dhammaaday kadib, waxaa dhacay kulan kale oo keliya Mahad Salaad uu ka qayb galay oo la qariyey, wax badanna looga hadlay kulankaas. Suurtagal kursiga hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa loo badinayaa in Mahad Salaad laga bedelo. Qofka la doonayo in laga dhigo taliyaha nabad sugidda ayaa dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Hirshabeelle haddii Cali Guudlaawe laga dhigayo, waa in la qanciyaa beesha Xawaadle ama gobolka Hiiraan beesha ka soo jeeda ee muddo dhaliilsanayd in hogaamiyaha Hirshabeelle uu noqdo siyaasi ka soo jeeda Shabeellada Dhexe. Ma wasaaradda gaashaandhiggaa la siin doonaa? Ma nabad sugidda ayaa lagu qanci doonaa? Sidee wax noqon doonaan? Xawaadle qancintaasi ma ku farxi doonaan oo ma ku degi doonaan, oo suurtagal ma noqon doontaa in ay dib dambe ula shaqeeyaan Hirshabeelle, iyagoo ku qanci doona inuu sii joogo madaxweynaha hadda jooga ee Cali Guudlaawe? Xasan Sheekh wuxuu la tashi la sameeyey intii uu joogay Gaalkacyo ama intii uu ku jiray safarka Galmudug siyaasiyiinta inta badan taladiisa hoose hayay. Muxuu kala hadlay? Ilaan markaynu arkayno Axmed Macalin Fiqi oo xitaa inta safarka lagu jiray Xasan Sheekh salaantiisa ilaalinayay, oo markuu madaxweynuhu gacanta kor u qaadaba dhahayay: "Madaxweyne, gacanta waa ku daashay. Madaxweyne, ummadda inta badan ha u dhowaanin. Madaxweyne, qofkaa ha salaamin." Ilaan waaba nin ay ka muuqato welwel fara badan oo xilkiisa u yaaban. Axmed Macalin Fiqi kuma farxin Liibaan Shuluq in laga dhigo madaxweynaha maamulka Galmudug. Sida muuqata, siyaasiyiin ka soo jeeda Cadaado, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ayaa Xasan Sheekh qancin uga baahan. Si lamida waxaa qancin uga baahan siyaasiyiin ka soo jeeda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wuxuu doonayaa in uu sidoo kale golaha mustaqbalka xubno ka mid a uu ku qanciyo xilal, si ugu yaraan culayska uu uga dego. Dharbaaxadii ka soo gaadhay, fashilkii ka soo gaaray socdaalkii Gaalkacyo si lagu iloobana, wuxuu qorsheeyey inuu isbeddel degdega uu sameeyo. Madaxweynaha oo ay soo wajaheen siyaasad foorarto oo aanan haba yaraatee nuxur badan u lahayn bulshada Soomaaliyeed ayuu hadda doonayaa inuu arrinta meel kale ka tuso shacabka Soomaaliyeed. Qaraxa Muqdisho markuu ka dhacay kadib, Xasan Sheekh wuxuu kulan degdega la qaatay shakhsiga tuhunka uu soo galay. Suurtagal ma noqonaysaa isbeddelkan inuu dib u fasaxo qaraxyadii Muqdisho oo muddo ku jiray farsamo? Haddaad islahayd Muqdisho amnigeedii ayaa la sugay, waxba kama jiraan. Muqdisho amnigeedii waxaa lagu sugayey farsamay ahayd. Farsamadiibaa hadda laysaga daba yimid. Markhaati waxaad ka tihiin xilka hay-adda nabad sugidda waa amniga magaalada Muqdisho. Haddii la taabto xilkaas, qalqalka magaalada Muqdisho waa bilaabanaya. Qarax ayaa Muqdisho ka dhacay markii uu Muqdisho ku laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qarax iska caadiya ma ahayn, argagixiso tuhuntay ama fursaddan ka faa'iidaysatana ma ahayn. Waa siyaasadaysnaa qaraxii Muqdisho ka dhacay. Waxaan rabaa markay si aad u fahamto in aan si qoto dheer u dul istaago. Galmudug madaxweynaha in la siiyo Liibaan Shuluq isbedello ayuu sababayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa, waajibna ku ah, inuu wasaaradda gaashaandhigga ka bedelo Axmed Macalin Fiqi, maadaama ay qaraabo yihiin Liibaan Shuluq. Suurtagal noqon mayso in Liibaan Shuluqna uu madaxweynaha Galmudug ahaado, Axmed Macalin Fiqina uu ahaado wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayaa inuu Mahad Salaad xilka nabad sugidda ka qaado, lagu bedelo siyaasi dhowaan mucaaradka ku biiray, u badnayd inuu siyaasigaasi caradiisu aynan meel fog jirin, waa Cabdulaahi Sanbaloolshe. Xasan Sheekh wuxuu rabaa marka inuu Sanbaloolshe ka dhigo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Salaadna xilkaasi laga qaado. Markhaati waxaad ka tihiin Mahad Salaad xitaa in laga hor istaagay doorashada madaxweynaha Galmudug, la yiri Mahad Salaad nabad sugidda ku baahan. Hadda Mahad Salaad haddii xilka nabad sugidda uu waayo, maxaa lagu qanci karaa? Xitaa ma doonayo wasiirka gaashaandhigga, wuxuu ka jecel yahay Mahad Maxamed Salaad ama uu ku qanacsan yahay hay-adda nabad sugidda. Waana heshiis ay Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ay galeen. Heshiiskaasi muxuu ahaa? Waxaan rabaa marka koowaad inaad fahamto, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilkii ku guulaystay, Mahad Salaad heshiisuu la galay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaan ku hayaa dhiil aad u weyn oo adiguna sumcad iyo taariikh aad ku helayso. Wax qaraxa Muqdisho kama dhacayaan intaad xilka joogto, anaana hawshaasi kuu qabanaya, laakiin hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka hayga bedelin." Markii hore hay-adda waxaa u magacaabay xukuumaddii sii dhammaanaysay ee Maxamed Xuseen Roble, dowladdii Farmaajo. Xasan Sheekh iyo magacaabista Mahad Salaad waxaa horreeyey magacaabista Mahad Salaad. Xasan Sheekha xilka yimid iyadoo Mahad Salaad xilka hay-adda nabad sugidda uu hayo. Waayahay buu yidhi, heshiiskuna wuxuu ahaa inaan nabad sugidda laga qaadin, taa beddelkeedana Muqdisho ay nabad ahaato. Hadda ka hor ayaa xilka laga qaaday, Sanbaloolshaa loo dhiibay, xataa xarunta hay-adda NISA la weeraray. Waxa Ilaahay uu qadaray in hay-adda NISA xarunteedii ay Shabaab haystaan saacado badan. Markii xilka laga qaaday, madaxtooyada meel aan u jirin 10 tilaabo ayay Shabaabku 12 saacadood ka dagaalamayeen. Xasan Sheekh calaamadooyinaa la tuse kala duwan. Isagoo ka soo baxaya albaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa isla goobtaasi lagu weeraray Xasan Sheekh. Afar weerar oo dhoolatus ah markii Xasan Sheekh ay ku dhaceen, nabad sugiduu Sanbaloolshe ka soo qaaday. Mahad Salaaduu yidhi: "Niyo waa qaldamaya, raalli ahaa, way qabso." Hadda hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka inuu ka qaado rabaa. Intii uu ku jiray socdaalka Galmudug ayuu ogaaday Mahad Salaad in nabad sugidda laga qaadayo, Sanbaloolshana loo wado. Sanbaloolshana waxaad qoraalka ku aragteen isagoo dhahaya ama ka soo horjeesanaya weerarkii Lafta Gareen uu Baydhabo ku qaaday, ku salaynaya inuu Lafta Gareen Shabaab watay. Hadalkiisii, qoraalkiisii Sanbaloolshe iyo inuu Muqdisho ka baxo oo Nairobi uu fariisto oo uu ka gaabsado kulamada Jazeera Hotel, uu gacan bidixeeyo siyaasiyiinta golaha mustaqbalka. Xasan Sheekh ay wada hadleen, nabad sugiddaana la siinaya. Mar alliya markii uu socdaalka Xasan Sheekh soo dhammaaday, Mahad Salaadna uu ogaaday in xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka laga qaadi doono, isbeddel uu soo socdo, wuxuu yidhi: "Bal Xasan Sheekh madaxtooyada markuu soo galo hal mar indhahan u furaya." Isla xalay qaraxa ka dhacay Muqdisho, in ka badan afar gaari oo walxaha qarxa ay ka buuxaanna Muqdishoay soo galeen. Odagu sida ugu dhaqsiyaha badanu Mahad Salaad u yaalay see wuxuu jira. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, Shabaabka annagu meelay ka yimideen ma naqaano, qaybo ka mida kaamirooyinkii Muqdisho laga ilaalinayana waa la qarinayay mooyaane." Maalintuu Xasan Sheekh Dhuusamareeb socdaalka ka bilaabay ilaa intuu Gaalkacyo u socday, kaamirooyinkii hay-adda nabad sugiddu ay dhaqdhaqaaqa Muqdisho kala socon jirtay qaraxyaa lagu xiray oo meediyaha waaba laga qarinaya, kaamirooyin baba gacan laguma hayo. Nabad sugidda kaamirooyinkii ugu waaweynaa ee Muqdishona waa baxeen. Xasan Sheekh waa fahmay marka meeshay baashu ka qurubsan tahay, waa uu fahmay. Wuxuu yidhi: "Bal waynu kulmi doonaa." Maanta 19-ka bisha sideedaad laba waddo Xasan Sheekh mid baa u furan: inuu Mahad Salaad hay-adda nabad sugidda u daayo iyo.
Iyo inuu ogaado in qaraxyadu ay soo noqonayaan. Labadaasu mid kala dooran doonaa, balse aan aragno halkay ku biyo shubato. Waayahay, wasaaradda gaashaandhigga Fiqi haddii laga qaado, ma bannaankaa lagu xoonayaa? Maya. Waxaa laga yaabaa la taliyaha amniga qaranka in laga dhigo Sanbaloolshe, ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi, Sanbalooshena nabad sugidda la geeyo. Maxaa lagu qancinayaa Mahad Salaad? Xil unbuu Xasan Sheekh inuu u raadiyo uu doonayaa. Waxay ku noqonaysaa foolxumo iyo weliba dhabarjab Mahad Salaad waana ka tashaye mar hore. Madaxweyne Xasan Sheekh qabiilkiisa Abgaal ayuu kulan Shabeellada Dhexe kula qaatay. Lama ogo wuxuu kala hadlay kulankaasi. Markuu soo dhammaadana, dhammaan intii la socotuu iska soo diray. Kulan kale ayuu isla Shabeellada Dhexe ku galay. Lama oga cidda uu la kulmay. Waxaa bog cusub marka hadda furmaya amniga caasimadda. Dad baa islahaa caasimadda amnigeeda awood ciidana lagu xalliyay. Waxba kama jiraan. Muqdisho qaraxyada qorshe farsamaysan oo laaluushaysan ayaa horta amniga caasimadda 4ta sane Xasan Sheekh lagu ilaalinayay. Albaabka laga soo galo qorshahaasi loogana baxo waa xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Maalinta la damco in kursigaasi Mahad laga qaado, dee soo dhoweynaa dhacaysa. Wixii xalay ka dhacay Muqdisho, soo dhoweyn indhaha loo kala furayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh haye ma sii wadaa mase waa ka noqonaysaa? Sanbaloolshe dib loogu celiyana faa'iido uma aha madaxweyne Xasan Sheekh oo caasimadii baa la kala cararayaa. Haddii uunan Sanbaloolshe xilkaasi siinna, waxaa waajib ku noqonaya madaxweynihii Hirshabelle in Xawaadlo la siiyo. Haddii madaxweynaha Hirshabelle Xawaadlo la siiyana, waxaa midoobaya beesha Harte Abgaalo, waxaa heshiinaya Cali Guudlaawe iyo Sheekh Shariif. Halkaana dhabarjabaa ka imaanaya. Xasan Sheekh hadda waxaa haysata laba daran mid dooro. Dhinaca Hirshabelle oo ay doorashadu soo dhowdahay, siyaasiyiin kale ayaa Qoorqoor marka meesha laga saarayey madaxtooyadu ay isticmaashay, ayagana qancin bay rabaan. Siyaasiyiintii la isticmaalay, waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh qorshihii Qoorqoor lagu dhabar jibiyey, Liibaan Shuluq lagu geeyey, rag ka soo jeeda Cadaado, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyuu adeegsaday. Raggiina qancin bay ka rabaan. Xawaadle qancin buu ka rabaa, Axmed Macalin Fiqi qancin buu ka rabaa, Mahad Maxamed Salaadna qancin buu ka rabaa. Nabad sugidduna waa albaabka amniga Muqdisho laga galo. Mahad Salaadna waa furaha amniga caasimadda. Haddii furahaasi la taabto, heshiiskii Shabaabaa dhammaanaya. Hadduu heshiiskii Shabaab dhammaado, Muqdishaa xariggeedii jarmaya. Waxaan mar kale ku celinayaa: awood ciidan, farsamo ciidan iyo qorshe dowladeed Muqdisho laguma ammaankeeda laguma sugin, mana ku sugnaa. Laaluushiyo farsamo ammaanka caasimadda lagu ilaaliyay. Furahana waxaa haysta Mahad Maxamed Salaad. Gaalkacyo markuu ka soo laabtana, odaga casharkii koowaad baa la siiyey. 19-ka, 20 ilaa iyo 25-ka bisha inta aan la gaarin, odagu isbeddel inuu sameeyuu doonayaa. Qalqalka madaxtooyada, xiisadda xilka qaadista Mahad Salaad, qorshaha isbeddelka wasaaradda gaashaandhigga, damaca iyo qancinta dadka Hirshabeelle iyo dhaqdhaqaaqa guud ee siyaasadda dalka daqiiqad walba.